Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Ayaan oo horey u ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax ayaa waxa ay guursatay nin, iyada oo aroos weyn loogu dhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gabadhan ayaa horey waxaa dhibaato xoogan ugu geystay islamarkaana ballantii uga baxay fanaankaasi Cabdirasaaq Anshax, iyadoo eedeymo culus loo jeediyey Cabdirasaaq. Cabdirasaaq ayaa waxaa la sheegay in gabarh kale uu ka daba keenay markii uu guursaday Ayaan, iyadoo markii hore heeso dhowr ah uu gabadhan ku ammaanay, islamarkaana heesahaasi ayaa waxa uu ku sheegi jiray in iyadu uu keli ku noqon doono, uusan u keeni doonin ama ka daba keeni doonin gabarh kale. Cabdirasaaq Anshax ayaa hadda waxa uu dibajoog ka yahay deegaanada Somaliland, iyada oo eedeymo culus loo jeediyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo gabadhan magaceedu lagu magacaabo Ayaan ay halkaasi kula aqalgashay xaajigeeda. Ayaan ayaa waxay tahay gabar aada u qurux badan, islamarkaana dabcigeedu uu aada u wanaagsan yahay, balse iyada oo wareysi dhowaan siisay mid ka mid a warbaahinada Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in ballantii uga baxay uuna dhibaateeyey xaajigeedii Cabdirasaaq Anshax, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayeen in ay dooneyso inay caanbaxdo oo caannimo ay ka tahay in ay wax ka sheegto fanaankaasi, balse gunta hoose ayaa lasoo bandhigay iyo waxaa keenay kala tagooda ayaa la sheegay inay tahay kadib markii Anshax uu gabar kale la guursaday, taas oo aada uga masiirsiisay, ballantiina uga baxay gabadhaasi. Ayaan ayaa waxa ay ka dhalatay qabiilka ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland, islamarkaana madax ka ah Somaliland, halka wiilkan uu yahay wiil ka dhashay beesha Shiiqaal oo inkastoo ay degaan Somaliland balse aada ugu yar, maamul ahaana aan inta badan ka mid ahayn dadka maamula deegaanada Somaliland.
Ayaan hadeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa oo sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaada maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey laftirkoodu lahaa Ayaan hadda waa single, maaha way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa ka farriin marnaysa adiga ka faa'iidaysan?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waay, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, oo anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub.
Faaduma, xagada ila googaysa caawa adu.
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha Bulshada?
Social media? Ma iskama keen ismalihaad iska keentay ilta igaga dhacaysa.
Ma laga xageeyaa?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ka ilaashanayaa.
In laga dhaco.
Aad iyo aad, waa ilba igaga dhacaysa.
Waaya, marka ishii waad aaminsan tahay oo Way
Aad iyo aad. Haddaan keeno xataa kuma badinayo.
Aad iyo aad, waa inaad qarsaa. Beri aad odhan jirtay yani qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin waa Hadda ka waran.
Wallaahi horta Waqtigaasi waqti fog bay ahayd. Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano.
Aad iyo aad.
Maxay tahay dadka la hor warwar.
Anaa bay odhan jirtay seedigaa soo kaxay Faadimo,
Maxaad u qarinaysaa, waa run. Waan aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa la yidhi marka dambeysa waxbaa kuu kordhaya waqti.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddeer adduunku wuu xumaaday, marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan.
Videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha. Gabdhaha su-aal weydiina, wiilasha xufa ku dhaafaan. Maxaa Faarax weli waa joogtaa? Okay, iska joog, dhib malaha, iska dhegeysa. Waxaa rabaa inaan weydiiyo wiil xiriir niga dhexeeyo, mustaqbalaa isku afgarateen inaa isgursataan, haddii uu sawirkan kuu soo diro meesha saaran uu ku dhaho riyadeyda sidaan waaye, Ma ii rumaynaysaa lacala? Macnaha ma ii ogolaanaysaa inaan saddex kale kula guursado, mustaqbalna aan ku heshiiseen, laakiin weli inaan isguursanin? Sidee dareemi lahayd? Maxaase ku jawaabi lahayd? Reactionkaagana muxuu noqon lahaa? Bal commentiga iigu soo qor.
Asalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.